Dadkayagii baa tihiin, waxba idinkama dhimayna, waxba idin hagaajinayna. Taasi waa taa. Somaliland arrinta kasoo korodhay Firdhiye, Maraykankii baa ayaa kabta la dulmaray laba nin oo ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda, weliba kuwa foreign policy.
Halkuu Maraykanku kabta la dulmaray? Degma halkaa noogu yara celi.
Waxaan ku idhi laba nin oo ka tirsan arrimaha dibadda oo kuwa policyga gacanta ku qora ah markay noqoto foreign affair markay noqoto oo Republicanka ah, waa labada nin ee Taiwan u ah advocate-ka Congresska ugu jira. Labadaasaa maanta, shalay waan kuu soo diray, shalay bay Shalay bay hadleen.
Waad ii soo dirtay.
Waxay ku yidhaahdeen Soomaaliya hadalkaad ku dhawaaqdeen ee tirahdeen Taiwan soohdimaha Soomaaliya ma soo geli karto, waxay idinka ayay idin daran tahay. Marka waa inaad 48 hour kaga noqotaa. Haddaad kaga noqon weydaan, safaaradan halkan idiin taallaa way guuraysaa, way noqonaysaa, waan ka raraynaa wiili meesha waan ka saaraynaa. Dad 30,000 ka badan baa jira oo haysta waxa la yidhaahdo protection status oo aan weli sharci la siinin, laakiin la siiyey u magangeliyo temporary. Marka kuwaana waanu soo mustaafirinaa buu yidhi. Ta saddexaad ee Soomaaliya ka wareerisay waxa weeyaan Soomaaliya jiritaankeeda iyo madax banaanida ay ku doortay dowlad adduunka aqoonsan yahay baan nahay, we gonna revocate baan waa idinka qaadayna, miyaan dhulka lala dhicin.
Marka waa
Haa, Qaramada Midoobay baa lagaa xidhi inaan lagu aqoonsanayn. Mar hadduu ku dhawaaqo dowlado badana kula hadli maayaan. Marka Twitterka waxay ka hadlayaan nimankii Daaro iyo nimankii Hawiye isaga yara dhaamay. Waxay yidhahdeen bad maantunbuu meeshii lagu qalayay ayay istaageen. Ninkan Firdhiyaha laga qabto dadka, Sheekh Xasan Sheekh waa waashay, dadka ha laga qabto. Dee calaacalka maanta ka wada baxaya, you can imagine. Innakana
Marka eeg, maxaa halkaa iigu noq eeg, haddii Xasan Shiikh la haystay, maxaa Firdhiyana keenay meesha? Halka hadalkaas wuu idhaa.
Firdhiye waxa keenay isaga ayaa ku jeesteeyey oo yidhi Taiwan waxay iman lahayd, wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa imanayay oo dariiqan airportka la dhisay ayuu xadhiga ka jaray. Soo may 2 wiig ka hor, 3 wiig ka hor baynu maqli jirnay wuu imanaya. Waxa dib u dhigay iyagaa dib u dhigay. Maba tegi karto.
Marka Firdhiya ma Firdhiyaba arrintaa ka hadlayba? Wasiirkii imanayay buu ka hadlayba.
Exactly, haa, ma soo geli karaa bunkii waddanka iyaga adduun maynu war u hayna, war uma hayna.
Nabad dalana dhowrtaysanoo haye reer miyowba haye.
Ma Firdhiya mise waa Fiqi?
Dabadeedna Waxaan jeedaa Fiqi.
Haa, Fiqi bade.
Dee waan yaabay, Firdhiyaan mooday.
Haa, Fiqi. Haa, mayaan Firdhiya kaasi facdaa isaga kay darsantee.
Haa, Fiqi.
Mayana waxa weeyaan markaa Maraykankii inakii oon soo jawaabin ayuu Maraykanka u jawaabay. Haddana Imaaraadkii baa u jawaabay, yidhi waxaasi waxba kama jiraan, haddaad tegaysa Somaliland anigaaba ku geynay buu ku yidhi Taiwan ayuu ku yidhi ninkii haystay Imaaraadka. Marka ummadii kale ayaad moodaa inay naga sii muwaadisan tahay innaka.
Marka xukuumaddeeni maxay iyadu dee iyadu waa xukumo hoosteeja.
Haa, xukuumaddeeni waxaad moodaa inuu Imaaraadkiiyo Maraykankiibaaba Somaliland ugaga laxa jeclo badan.
Waa run.
Arrintan ka dhacdayna waxa weeye Somaliland buu tegayay wasiirkii arrimaha dibadda ee Taiwan. Innakiina maynaan ka hadal waxa dib u dhigay. Hore ina way ogeen waxan inay socdo oo Soomaaliya
Wasiirkan arrimaha dabadda meeyi?
Kaasi isaga daa, iska daa, waxa halkaysaas iska jooga waa ninkaas iska Allahu yaclam. Kaasi isaga cidina waxba weydiinayso moogta.
Waan garta.
Dowladduna arrimo dibadeed iyo foreign diplomatic sheekadaasi way dhammaatay.
Waan garta.
Iminkana meel kasta waa lagugu dayay. Eeg, qoladan wax kastay kugu dayday. Ninkii prime ministerkoodu way keentay Laascaano. Kolba maalinba wax kale ayay kugu dayaysaa, way kugu tijaabinaysaa ba inaad iska diiddo iyo inaad yeesho. Marka dowladdeenu waxay diidaysaaba ma jirto oo de anu garan maayo waxa sidan u galay, masagaa iska sidan ahaa, ma dadka la shaqaynaya, ma dan iyo waraabtoona ka lahayn, ma only one agenda bay lahaayeen, meesha fuula idinkuna resourceska waddanka iska dhergoo taajira, ma intaasunbay ka ahayd? Qof waliba wuu yaabay.
Dowlado kalaaba u doodaya, dowlado kale.
Wadamadii dhammayd Dowladdii maxay ahayd tolay Maraykankii haddii sidana ay ku sii wadaanay iyaga laga waayo dhaqdhaqaaq iyo Maxay ahayd toole furfurnaan iyo active inay u noqdaan waxooda. Dee dadkuna waa bilaadana, waa fursaddu marunba waa ku soo martaa. Jaanisku adduunka marunba ku soo mara, waa saad uga faa'iidaysato. Haddii maanta aynu ka faa'iidaysan weyne adduunka inoo diyaarka ah ee wax kastaaba inoo bisil yihiin ee aynu u baahannahay inuu just a one level engagement aynu qaadno, haddaynu intaa ka faa'iidaysan weyne, weligeen weligeen waynu curyaamin, halkaasaynu fadhiyayna abidkeesaasaynu yuururayna. Marka annagu xataa dadkii halkan joogaye isla wada hadli jiray, markaanu hadallo dowladdii hadal kama hayno. Maxaan ku hadalnaa marka aanu la hadlo ummaddii noo diyaar ahayd? Anagu representative dowladda kama nihin.
Cid ma u samayseen dowladdu, ma u dirteen inaadeen?
De xakee loo marinayaa? Kaa horiyo yaad u dhiibaysaa, kuwa ka hooseeya u dhiibaya. I don't think so inay interestba ku yihiin waxa oo danka leeyihiin. Aniga to me wasaan u arka moogti.
Degmo iyo maatigii lalahaa madaxweynaha imanaya ma soconayo miya?
Invitationkani waxa la diray last year baa la sameeyey. Whoever gonna win the election ayaa loogu talagalay inuu Maraykanka yimaado.
Waan garta.
Ha, marka arrimaha Maraykanku iyagoo wax interest ku saabsan, adduunkuna hadduu meesha interest ka leeyahay, regardless sidii ay ku yimaado wuu ku imanaya. Laakiin aanu dadaalkii iyo dhaqdhaqaaqii iyo firfircoonidii wax lagu kasbanayay anigu dowladeenii kama hayno, waananu yaabano. Insha Allah bal xaggii localkiiba miyay ku wada milmeen? Localkiibaa ku adkaaday? Ma arrimo ay marka horeba iyagu soo xidheen bay ayay farsamayn kari laayihiin? We don't know.
Eeg degmooy, arrintu ile yacni shaqooyinka waa la kala leeyahay oo cid shaqo kasta cid baa u xil saaran. Shaqadan xitaa dadkii ninkii lahaa hadduunan ahayn nin ka shaqaynaya way ogyihiin oo iyagaa u magacaabay. Sida aynu maqlayna ninkan waaba magacuyaal. Miye cid kale ma uga shaqaynaysaa? Idinku se hawlihii aa ku jirteen?
Annaka quraata, inanka quraata ee ka shaqaynaya waxa weeyaan inanka safiirka ah ee meesha fadhiya. Isagu intiisa in ka badanba wuu qabanayaa, laakiin de isagu roolkii madaxweynaha ma ciyaari karo.
Waan gartay.
Isagu roolkii safiir ahaan iyo wax ka badanba wuu sameeyey.
Ma rabo.
Engagementkiisu aad bay u badan tahay. Isaga gruupka kale ala shaqeeya iyo wixii kolba uu yidhaahdo waxaasaa doonaya inaad ka hadashaan, article waa la qoraya, waa la dhigaya, waa loo jawaabaya. Laakiin I am not happy so far sidan ay dowladda u aamusan tahay iyo mashquulkan gudaha ee ay culayska iska saartay iyadoo wasiirkii arrimaha gudaha haysato u diri lahayd sheekadaas oo u dhamayn lahayd, is oran lahayd aduu arrimaha gudaha igaga filow, aniguna aan dibadda u soo baxo, tiim ha samaysto dibadda u soo baxo.
Waan garta.
Laakiin waxaa la yidhi wasiirka arrimaha dibaddu ma shaqeeye, isaga Ciro laftiisa wasiirkii arrimaha dibadda ah.
Amba saasaan maqla.
Ha, isagaa sidaasa. Marka markay wax u baahdaan de wayna toos markaa ula hadlaan. Arrintan kale ee Laascaanood waxba ha ku daalina. Laascaanood dadkii Khaatumo istay doonayey waa laga adkaaday. Qoladii afka duubnayd baa ka adkaatay oo le Soomaaliyana ma tegayno, gobol maamul goboleedna ma rabno. Meeshan waxaanu doonaynaa ilaa Lowyacado ilaa iyo Raaskambooni inaanu xorayno. Marka iyagu maad aragtay garaadadii oo hadlaya?
Waan garta. Ma garaadad waxa la yidhi juuq ma odhan kartaan baa beri hore la yidhi, iyaga waa beri hore la aaminsan.
Odhan Waa la dilay Firdhiye laftiisa, soco baa lagu yidhi, ka bax meesha, muddaa lagu talagalay, muddadaadina way dhammaatay.
Waan garta.
Marka waxaa meelaha warwareegaya iminkana Ismaaciil Cumar baaba doonaya Firdhiyoon shaqo haynin inuu yidhahdo Cirool kaale, labadiinaan wada hadashiinaya, maxaabiistaad kala qaadataan. Halkaasuu isaguna nafis ka doondoonaya, laakiin I don't know sida ugu suurtoobi karto.
Degmoy Sultaan le arrimaha maxaabiistu waxay ka socdaan Itoobiya oo halkan yacni nimankii guddida lagu magacaabay ee ina jirdiya ka mid ahaayeen halkaasaa hawli ka socotaa Sultan la leeyahay.
Hay ay dhegeyso, 5 milyan buu ayuu Ciro siiyey. Dhulbahantii lacagtii bay ka cuneen, xalkiina gacantooda kuma jiro. Argagixisadaasaa ku jirta xalkeeda. Sidee argagixisada loola hadli karaa? Nimankan argagixisaa ayaa gacanta ku haysa oo jeelkii la wareegtay. Marka cidi cidka xabad laga saari kari maayo. Dhulbahantana gacanta waxba kuma jiraan nimankan.
Degmoy Intii aad naga maqnayd koley adigu dee wararkana waad inoo soo heshaa. Intii aad
Waan soo helay. Intii aan maqnaay oo dhan waan helayay, dad baa joogo wixii soo dirayay. Nimankan garaadada iyo waxaan nabadda lala gelay.
Horta halkaa dhamayso, saraakiishan la sii daayay halkaana warar baan kaa weydiinaya, dhamayso.
Ma waxa weeyaan Dhulbahantihii Laascaanood joogay maxaabiista iyaga gacanta kuma hayaan, qolada awoodda la gacanta ku haysta. Marka qolada ayaa lalaga heshiinaya. Gargoortan ma doonaya, ma rabaan.
Adiga laftaada doonayaad meesha ama dhaafto, waxoo dhan isku qabsadaan. Marka pointkan ka hadlaya waxa weeyaan, raggan Ethiopia kililka shanaad, they have no solution. Dhulbahantaha solution uma hayaan, waayo ragga yaqaaneen gacanta waxba uguma jiraan. Marka lacagtan la siinayo laleeyahay guddiday ka hadal, it's just a wasting of time and money and pointless weeyaan. Wax ka soo baxaya ma jirto.
Iyagu miyay caddeeyeen markaa degmayo oo yidhaahdeen annaga waxba gacanta nooguma jiraanoo nalagalama hadli karo maxaabiistaas?
Haa, way sheegeen. Jigjiga dad noo joogaa sheegay, waxay yidhi annaka maxaabiistii ma soo dayn karayn oo gacanta waxba nooguma jiraan, annaka iyaga lafaha iyagu u baqanaya.
Anigu waxaan maqlay eegmooy eegada kolle qof siba wuxuu maqlay. Anigu waxaan maqlay Firdhiya wuxuu yidhi: "Ilmaadeerayaalow, anigu dadkan aan meesha ku hayo ee aan madaxweynaha isaga dhigayo, maxaabiistanaaban ku hayaaba gebigoodaba, maxaabiistanaan ku hor ilaashanayaa. Haddaan maxaabiistaa sii daayo oo aan aygaba maqlaan nabad baa dhacday, waaba layga dareerayaa, waa la kala shaqo tegayaa, Burco iyo Hargeysa laysku shubayaa." Marka waxay saas u hadlay.
Imakaba
Anigu eeg waa wararka intaan maqlay.
Haa.
Bal
Laakiin imika laftiisa maama odhan temporary baad u joogta, waa lagaala wareejiyay, nin kale shidoo laga daba keeni doono waad maqli aan dheeray, waa la bedelaya isaga laftiisana.
De hay, laakiin se kuwan le doorasho iyo wax sheegaya mina doorasho lagu aynaan ku kala bedelaynin.
Doorasho ma jirtee, mid ay kuwani wataan unbay keenayaan, qoladan xoogga meesha ku leh ila qolaa meesha xoogga ku haysatee.
Marka
Dhalinyaradii xataa raamaha lahayd ee qoriga haysatayna qaar badan baa qorigii iska tuuray oo Hargeysa kasoo buuxay imika, oo nin walba wuxuu doonaya shaqadiisiina kusoo noqdo oo dowladdu lacagtii way usii lacagtii way sii daysay.
Waan garta. Waan garta.
Nin walba haddaad shaqaynayso shaqadaadii kusoo noqo waa lagu siinayaa baa layidhi. Marka horta iyagu saasay u kala burburayaan. Hadhow toole cidda lala hadlaya lagala xisaabtamaya qolada afka duuban sida laga yeelayana de kolley dowladdu waa inay qorshe ka yeelataa, ama Itoobiyana ma joogayso, nimankaas halkaa u fadhiyi maayaan. Puntlandka lafteeduna halkan u fadhiyi maayana, qayb bay ka noqonaysa inay curyaamiyaan.
Waa run.
Laakiin siday dowladdu wax u wada iyo dowladdu iyadu dadaal sidaa u badan meelo yaroo sokay wax ka dayeysaa.
Waa run.
Qoladii kooxdii odayaasha ahayd Ictisaam ahayd baa wax wadwada, kuwaasna uma malayna inay nimankaa kasoo dayn karaan meesha, absolute kama soo dayn karaan kooxda Ictisaam ee kolba Etoobiya tegaysa, kolla meel kale u socotaa.
Ma u malaynaysaa in dowladda waqtiga laga luminayo iyo dadkan meesha joog oo yacni lacag waxa lagu cunayo lacag ku cun
Lacagtuun bay ka liqayaan. Already aniga waxa la igu yidhi durba dowladda fagareed bay noqotay, bas lacago badan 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 baa laga qaatay oo lagu yidhi waxbaa lagu xalinayaa.
Waan garta.
Wax loo xaliyeyna ma jirto tan iyo maalintii la maqlayay. Marka waa inay dowladdu strategy kale la timaadaa. Inkasta oon maqlayo Dani baa ku yidhi anaa kaala shaqayn doono, August nagu gaari mayso inuu Dhulbahanti halkan ku jiro. I don't know how. Saasuu ilaa
Dani miyuu
Soo bilyan oo hubay oo lacag uu ku bixiyey.
Halkan Asalaamu calaykum
Haddana hadalka wuxuu ugu soo gooyey macdanta nasiib haddaad doonayso inaan labadii magaalo ninka kaaga soo reebno.
Sahra muudka yara gal.
Waa laba wajiila Maraykanku, weligaa ha aamini.
Edo, Sahra, Edo yara sug bal one daqiiqo.
Halkan ku soco, ku soco, ku soco.
Thank you, xabiibati. Edo, ma garanaysaa markay Maraykanku imaadaan?
Yeah.
Ay Maraykanku imika waa kuwan ina maalin dhaweyto badii Berbera ay joogeen, ay ilaalinayaan xuquuqda daabad, badaheena inaan la iska kalumaysan karin. You know what I mean? Because rules iyo relegations bay leedahay. Qofka like lagu qabto waa la fine garaynaya. Okay, so we get it. Maraykanku edo eeg imika wadankan eeg wuu soo degaya, bayska Berberaa la siinaya. Already wadahadaladii baa socdaa.
Ko.
Wadankani is not recognized. So obviously meetings baa dhacaya, eeg eegashaa dhacaysa, like ina meeshii la eego, you know what I mean, like wadahadal baa socdaa. Laakiin tan Xasan Sheekh uu samaynayo edo, qofka xataa diblomaasiga ee waxaa sheegaya waa huha. That's not possible. Xasan Sheekh badda Berbera maxaa loo siin waayey beri hore Xabashi? And hadday Xabashi xataa eda soo degto, eeg waa kiro meeshu. Wax haddii laga kireeyo waa give and take. This is intaasoo sannadaa lagaa kiraynaya. Marka cidda badayaasha la kiraynaya maaragtay, rules iyo relegations baa daba yaala. Waar Xabashiyey soo guura uun maaha.
Waa dhab.
10 sano ama 20 sano ama 30 sano ama 40 sanaan kaa kiraynaynaa, we want that shit in return baa ka dhacaysaa. Waxa wax kaasoo kale intaana adigu nagu soo celiya as a tax. So hadday Xabashi xataa soo degto ay inaga kiraysato, it's more investment bay inoo tahay for us anyways. Laakiin sidii waalida ahayd badii baa la iibiyey, waxaasi ma dhacayso.
Laakiin halkaa No, waan garanayaa sidaas, waan kuu fahansanahay saamiyahay.
Horta is nothing to do with Somalia. Waxa ay Ethiopia la gashay iyo Somaliland horta waa kala nooc oo shaqo iskuma la. Taasi waa dee maskaxda maxaa gala. Soomaaliya imika waa failed state, nobody cares waxay yidhahdaan iyo waxay qoraan. Somalilandna ma u yeedhin karaan, mana qaadi karaan badooda, mana saxeexi karaan. Waa agaag. Haddaba mid baan doonaya inaan ku idhaahdo, halkaa carqalad yar baa ku jirta oo ah odhanaysa yacni inaad u sii gogol xaadhayso the future. For example, iminka Ethiopia waxay doonaysaa waa badda Somaliland. Waa hagaag. Maraykanka laftarkiisa, forget about Soomaaliya, Maraykanka laftarkiisa haddii uu meesha yimaado, ma hadduu leeyahay military anigu aan leeyahay baan keenaya iyo kii Somaliland oo isku dhafan, sidaasaana baddii ku ilaashanayaa. Taasi waa welcome weeyaan oo waa caadi, dhibaata kuma jirto. Laakiin haddii uu leeyahay military anigu aan leeyahay ma keenayo, waxaan keenayaa militariga Ethiopia. Militariga Ethiopia waa taqaanaa, waa baastariin, kumana joogaan xeer iyo rule iyo regulation kuma joogaan, waa Afrikaan xuna uskaga weeyaan. Ethiopiana waxay intaasoo kun oo sannadood doonaysay, sugaysay, waxay ahayd badaheena ahayd. Marka halkaa iyada haddii, for example, goordhow Maraykanka contractku ka dhamaado oo uu iskaba tago, Somalilandna aan cagaheeda isku taagto ay noqoto ta keliya tee ilaashanaysa iyadu badeeda, oo ciidanka cirka iyo ciidanka baddaba aynu samaysano iyo ka dhulkaba aynu samaysano, ciidankuna intan ka taya badnaado, Somaliland waa lagu halayn karaa markaa badeeda. Okay, Maraykanku wuu iska tegay, contractki baa ka dhamaaday, kuma saxeexayno more baa lagu odhanaya. Imika the only maxaa lahdaa reason aynu arrintan u galaynaa is just because of ictiraafkii oo nagu noqday the harmas. Haddaba goordhow markuu Maraykanku meeshaa ka tago, militariga jooga waa militariga Ethiopia weeyaan. Kama kacayaana, waxay odhanayaan dee Maraykanka hadduu taga, anaku Maraykanka manin, waxaanu nahay Ethiopian baanu nahay. Sida Ethiopiankuna meeshan way ilaaliyeen. Iminka Soomaaliya maalintii Otoole ee ay joogeen, maxaa lahdaa, Qaramada Midoobay ee lagu dib loogu sameynayay agreementka cusub, wixii AMISOMka la odhan jiray, Soomaaliya waxay tiri Ethiopia ha laga reebo. Ethiopia waxay tiri laygama reebayo, wax kastaba hadday dhacaan kama harayo. Reasonkaan uga hadhayn waxa weeyaan iyadoo Soomaaliya ay igaga dhinteen dad ciidda iyo camaarka ka badan intaas sano aan ilaalinayay, ima odhan kartid iminka ka kaco ciidamadii kale ka hadh. In fact waxaan keenayaa more ciidan baan keenayaa. Halkaa iyadaa waxaa lagu yidhi Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi anaa ka samaysan doona. Xasan Sheekh waa kii Ethiopia tagay, waa tii qasabka lagaga dhigay, sandulow kaga dhigay in uu ciidanka maxaa la yidhahdaa soo geliyo. 15,000 buu soo geliyay markii dambe ninka la yidhahdo maxaa la yidhahdaa Abiy Axmed. Taasi waxay kutusaysaa qasab iyo sandule, no xeer, no rule, no regulation, waan soo galayaa whether you like it or not ayaa ahayd sheekadiisu. Marka maxaa ka stop garaynaya Somaliland inuu sidaa yidhahdo beritoole? Ku soco. Kiinii doonayo qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta meel baynu wada soconnaa dhammaanteen, isku si baana wax u wadnaa. Wuxuu yidhi Ilaahayna la kala baryo, hadal la kala odhanog. Waxaa laga yaabaa in hadalka sida loo yidhaha lagaga wacan yahay. Dhammaanteen meel baynu wada soconnaa.
Waar.
Horta ogaada oo Maraykanku meel aanu saldhig ku lahayn adduunka ma jirto. Dalalka uu dee la saaxiibka yahay oo dhan, Yurub oo dhan, Eshiya uu ku leeyahay. Haddaba
Waar, laakiin dee armeegiisuu geeyaa, no armee kale.
Haa, horta mid ila fahma. Marka eeg, dalku hadduu nabad yahay sida Carabahoo kale, sida Yurub oo kale, ciidamadiisa meel buu dejiyaayo dee caadi iyagaa is ilaaliyo, iyagaa dee wuxuu danahooda wata. Cilaaq imanka markuu qabsaday oo kale, ciidamadiisa Ciraaq xeryo xeraa ay leeyihiin ciidamo Afrika ka soo qorta oo ilaalinayay. Adeeg oo isagu mushaharka siinayo uu ilaalinayay oo xabadii lagu soo haddii cidi soo weerarto kuwaasaa marka hore soo dhammaanaya. Dabeecaddaasuu yaqaanaa.
Yes, ba halkaa iyadaa ciidamada Afrikaanka uu geeyey jaar may ahayn halka uu geeyey iminka iyaga jaar
Ha thank you, eeg, thank you. Marka eeg, imanka maraakiibtoodii badda taagnayd ee meeshan baa Mandab ilaalinaysay, habeen walba waa la weeraraa.
Yaa weeraraa?
Dee waxa weerara Xuutiyiintii.
Ma Maraykanka?
Maraykanka iyo Ingiriiska bas kuwii markab dhan ololiyey ma mid la socon.
Yes, ha ololiyaan, laakiin
Marka eeg, iyagu waxay
why don't they let Somaliland be the guard?
iyagu Eeg, inagu iyagu muxuu ahaa bahalkii base iyo waxaa kama hadlayaan. Eeg, imanka taliyaha ciidanku waa kii khudbadeeyey 2 weeks ago, inaa dhegeystayn kara muuji. We want to be part of the Red Sea community buu inaanu ka mid noqono gud maxaa loo jiray communityga Red Seaga dadka degaya inaanu ka mid noqono baan doona. Masala ka waran, ma waxaad u maraysaa Soomaaliya? Are you going to through to Somalia baa lagu yidhi. Soomaaliya aad u maraysaa? Maya buu yidhi, Soomaaliya waxay mas'uul ka tahay buu yidhi Red Sea. Iyaga Red Sea anaaba tegaya buu yidhi, Red Sea da anaa soo jeegaranaya dekadiga iyo baddii ay noo ballan qaaday. Wax isku seeyana maaha.
Yaa yidhi?
Dee taliya dhammaaya ciidanka Etoobiya ma daawanay.
Muxuu yidhi? Maxaa leedahay, Soomaaliya waxay mas'uul ka tahay Red Sea?
Haa.
Waa been buu sheegay dee.
Dee hadda anigu anigu waxaan maqlay oo kale, waxaan maqlay oo kale iyagoo
May Red Sea Soomaaliya
Baabalmandab, Baabalmandab bay mas-uul ka tahay.
Horta hadalkayga ifaham.
Red Sea inagu ma lihin.
Horta ifahma dee, ifaham.
Ah, Baabulmandab dhe.
Maya, wuxuu yidhi waxa lagu wuxuu yidhi waxaan tegayaa badihii ay Soomaaliyana siisay. Hadeeg hadalkii isagaa wata, ma ogtahay? Badihii ay Soomaaliyana siisay baa tegaya, anigagana tegayo soo eegaya buu yidhi. Markuu halkaa maraya buu yidhi, waxaananu kaloo doonaynaa buu yidhi inaanu community-ga Red Sea-ga ka mid noqono. Waa laba arrin oo kale kaana, soo maha? Weriyiiba markaa wuxuu ku yidhi Red Sea-ga ayuu gana waxaad u maraysaa Soomaaliya. Eeg, wariyii wareysanaya baa su-aalaha weydiinayay, ma Soomaaliya aad u maraysaa buu yidhi. Uma marayna buu yidhi, Soomaaliya waxay ka mas-uul tahay Indian Ocean buu yidhi.
Yes, iyo Baabulmandabka.
Ma baabulmada waa xaggeeni Indian Ocean.
Dee labadaasaynu ka mas-uulnay inagu.
Ha, Indian Ocean Soomaaliya ka Ha.
Waxaa laga hadlaya qarada waa Soomaaliya.
Ha, Soomaaliya Hindiya oo kaliya mas-uul ka tahay.
Arrinkan Red Sea-ga Soomaaliya shaqa kuma leh.
Sax.
Eeg, that means afka wuxuu ka dhowraya waa kan laba dalo dee cidiba waxba isuma weydiiso, cidina la arrinsan mayso. Xasan Sheekh tan uu Xamar geeyey ninkanna waxay ahayd maadaama lacagtii laga jaray, waxa laga jaray waxaa ka mid ah markuu yidhi Etoobiya kama mid noqonayso ciidamada Afrikaanka, soo mow?
Yes.
Abi buu suurad la gelayay. Marka waanu heshiino aniga Etoobiya oo isjecella adeeg.
Waan isjecel laho, 2500 ee ciidankiina wuu u ogolaaday. Dekedana afka laga dhowraya, ninkana waa laba wajiila Maraykanku. Labadaba isku soo daro, ka Somaliland iyo ka Soomaaliyaba labadaba ogowa waa la kala shaxaadayaana meeshan.
Ma laga yaabaa in Yuhuuddii Afrika
Gacan baa ku dhex
Sidii Saamiyeer kuu sheegtay, eeg, Sida Saamiyeer kuu sheegtay baa sax.
la beerayo.
Ka Somaliland Xasan Sheikh cid waxba ka weydiin mayso. Haddii ay noqoto negotiation iyo wada hadal, wanigan kule imika tabti aanu yidhi bay saamiyu tiro imika wanigan kule way eeganayaan meeshii bay soo jeegaraynayaan, inta diyaarada fadhiisan karta, ciidanku halkuu degayo, inta ay.